30 sano kadib, weli haweenka Soomaaliyeed waxa ay ku howlan yihiin sidii dib dadka iyo dalku ay ugu soo kaban lahaayeen. Haweenka ayaa ku howlan badankood ka shaqaynta shaqooyin lagu tiriyo inay yihiin kuwo ku adag, hase ahaatee ay ku dhiiradeen. Caashe Cabdi Aw Muuse waa hooyo 57 jir ah, macalimad iskuul ahayd muddo 40 sano ah. Waxa ay nooga warantay marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay, iyadoo sheegtay in xilligaasi ay shaqayn jirtay dalka ay ka talin jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. 1978-dii ayay bilowday inay dadka waxbarto. Waa tan iyadoo arrimahaasi nooga waramaysa.
Haddii aan kaaga waramo, macnaha intaan macalinka ahaa, waxaan macalinimo ahaa 40 sano. Waxaan ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, 17 sano aan jiray. Waxaan kasoo shaqeeyey Gaalkacyo, Xamar, Beledweyne. Haddana waxaan joogaa Qardho oo gobolkaygii ah, oo aan ka shaqo bilaabay 96-dii. Gaalkacyo xilligaan ka bilaabayay, waxaan sidaydaba ku dhashay ama ku barbaaray ama aan wax ku bartay magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaan tababar kaga soo baxay dugsiga Xalane, oo markaa tababar 2 sano aan kusoo qaatay. Haddaan saa usoo baxayna, horey waxaa la iiga qoray anoo 17 jira magaalada Gaalkacyo. Waxaan kasoo shaqeeyay dhalinta kacaanka markaas.
Dowladdii Siyaad Barre baa markaas jirtay miya?
Markaa dowladda Siyaad Baraa jirtay, waxay ahayd 78-kii.
Waa gartay. Markaagii kugu horreysay oo Gaalkacaya aada ka bilowdo inaad dadka wax barto miya?
Haa, waa markii iigu horeysay oo aan noqdo macalin oo aan Gaalkacyo la ii bedelo oo jeese aan qaataba. Waxaa la ii geeyay dhalinta kacaanka oo wiilal ah oo markaa ila da-aada, 17 jir iyo 16 jir iyo inta yar oo ka hooseysa.
Haha, waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa waktiga 17 jirka aad ahayd ee magaalada Gaalkacyo lagu soo bedelay oo aadan markaasi ehelkaaga la joogin, gabarna ahayd, sidee baa u arkaysay markaasi in lagu halkan lagu soo bedelo?
Wallaahi bilaahi, markii horeeto waxay igu ahayd, waa igu adkeed. Waxaan raadiyey bedel, meel aan tago. Waxa igu dhaweyd markaan gurigeena ka baxo, iskoolaadka markaan dhigan jirnay, rixlo waxa la yidhaahdo oo noola kaxeyn jiray oo Xamar hareerihiisa, Afgooye iyo Jamaame iyo meelaha ay ugu fog tahay, Balcad iyo Jowhar iyo meelahaas baan arki jiray. Laakiin Gaalkacyo ma aan ku riyooneynin. Haddii la iisoo dirayna xoogaa waa ka gelgishay. In bedel la iiga raadshay baan isku dayay, bedelka waa aan waayey, waa la iisoo bedelay. Laakiin runtii markaan shaqo bilaabay oo bil meelaha aan joogay.
Waa gartay. Magaalada Qardho oo haatan aa ku sugan tahay, intee sano ayaa iyadana aad dadka waxbaraysa?
Qardho waxaan wax ka baraayay dhowr iyo 20 sano. Waxaan ka bilaabay oo imtixaan aan u galay dugsiga Masaarida. Waxaan ka shaqeynayay Masaarida muddada intaa la eg oo ka dambeyso ee xilligan kuu sheegayay. Waxaan ka noqday maamul iyo macalin, intaba waa uga soo shaqeeyey. Waxaa kasoo baxay dad badan oo jaamacado aaday oo caruurtayda ay kamid yihiin, oo hadeer ka shaqeeya haddii ilaa iyana eneeyo, oo ka shaqeeya Goolis badankooda, oo ka shaqeeya Amal ka shaqeeya, oo ilo badan oo fiican oo maaragta sharaf leh oo muuqaal leh bay ka shaqeeyaan ardadii aniga aan soo saaray oo jaamacadaha ka yimid.
Waa gartay. Muddo 20 iyo dhowr sano aba magaalada Qardho ee macalimad ka ahayd. Marka maadadee wey maadada inta badan macalimada aad ka ahayd waa dadka waxbaraysa?
Waxaan kasoo baxay marka hore dugsiga Masaarida. Maadooyinka aan dadka barayay waxay ahayd luqadda Carabiga iyo xisaabta. Labadaa maado ayaa macnaha aad aan dadka u beri jiray. Ciyaalkii aan beri jirayna maanta ay igu ammaanaan qaabka naxariista leh ama fahamka leh ama soo jiidashada leh aan ku beri jiray.
Waa gartay. Dowladdii Siyaad Barre waad joogtay waktigaas. Bal farqiga udhexeeya maxay tahay xilligaasi oo aad macalinimo aada soo bilowday iyo haatan oo aad joogtid, dhinaca waxbarashada farqiga udhexeeya iyo tayada macalimiinta?
Wallaahi waktigii dawladda waa iska garanaysaa, meel dawladii ka jirto iyo meelaan dawlad lahayn. Dawladda markaa jirtayna runtii waxay ahayd dawlad markaas caalamka.
Dhexdhexaad ka ah oo aada loo jecel yahay oo macnaha dhul dheer tagto, magac dheer leh. Sidaa waxbarashadu waxay iska ahayd bilaash. Macalimiinta ruuxoodana waxay ku shaqeyn jireen lacag maanta lacagta hadda laga shaqeeyo ka yar, oo 40 shilin baan qaadan jirnay, dollar ma ahan, 40 shilin baan qaadan jirnay. Isla markaas waxbarashadu aada ayay xagga waalidka uga fiicneed, xagga ardayga u fiicneed, xagga macalinka u fiicneed. Waxa weeye, waxaan odhan karnaa maamul baa jira dawliya. Macalinka 40-ka qaadanaya han iyo hamiga uu qabay uu ku shaqeynaya iyo higsigiisa aad bay u saraysay, lacag kuma xirnayn. Marka dawladan baa jirta berigaas, laakiin hadda si haddaa u eegto waalidkii, haddaa barbar dhigto waalidkii berigaas isagoo hadda lacag laga qaadayo, waalidku uma uu arko waxbarashadii inay macnaha ay badankooda qof cilmi lamaahane faa'iidada ay leedahay, xaqa macalinka uu leeyahay.
Haha, waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa waktiga 17 jirka aad ahayd ee magaalada Gaalkacyo lagu soo bedelay oo aadan markaasi ehelkaaga la joogin, gabarna ahayd, sidee baa u arkaysay markaasi in lagu halkan lagu soo bedelo?
Wallaahi bilaahi, markii horeeto waxay igu ahayd waa igu adkeed. Waxaan raadiyey bedel meel aan tago. Waxa igu dhaweyd markaan gurigeena ka baxo, iskoolaadka markaan dhigan jirnay, rixlo waxa la yidhaahdo oo noola kaxeyn jiray oo Xamar hareerihiisa, Afgooye iyo Jamaame iyo meelaha ay ugu fog tahay, Balcad iyo Jowhar iyo meelahaas baan arki jiray. Laakiin Gaalkacyo ma aan ku riyooneynin. Haddii la iisoo dirayna xoogaa waa ka gelgishay. In bedel la iiga raadshay baan isku dayay, bedelka waa aan waayey, waa la iisoo bedelay. Laakiin runtii markaan shaqo bilaabay oo bil meelaha aan joogay, dadkii meesha joogay macnaha aniga ayaaba kasii cadcaddaa oo meeshii baan la qabsaday oo macnaha waan jeclaystay oo dadkii baa jeclaaday oo dadkii meesha ka baa la jeclaaday oo gabdho, hal gabar, inta kale wiilal bay ahaayeen. Dhalinta kacaankana waxay meel magaalada Qardho barkeed fadhigeeda la eg oo kacaanka uu dhisay. Marka wax walbana waa ka dhisnaayeen, wax banaanka looga baahan yahay ma jirin. Marka waxa igu magac baaba laiga bixiyey oo waxay ii bixiyeen Caasho Teersa, leana fasal teersa ah baan u badnaa oo saddexaad ah. Fasalkaasaan u badnaa, baahidiisaan fiiri jiray, waxa ay rabaan oo iska keedsan oo aan la siinayn baan semberi siin jiray. Markaasi halkaa waxay iiga bixiyeen Caasho Teerso.
Waa gartay. Waxaa inta badan la yidhaahdaa dumarka Soomaaliyeed ma awoodaan inay shaqooyinka qaar ay qabtaan oo waa ay ku adag yihiin. Muddada 40-ka iyo dheeraadka sane aada macalimada ahayd, caqabadihii aa kala kulantay wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi runtii caqabado badan kalama aanan kulmin ilaa iyo haddana. Maaragta, runtii waa shaqada aan jecelahay oo 100% aanan ilaawi karin. Macalinka ma uu shaqaysto hanti kama taajiro, laakiin wuxuu ka taajiraa sumcad iyo weji. Marka wax caqabad ah oo iga hor yimid qariibnimada hore aan dareemay maahane ma jiraan. Arday iskama hor imaan, waari iskama inaan hor imaan. Wanaag iyo sharaf iyo soo jiidasho iyo xiiso baan ka helay.
Waa gartay. Waxaa jira haweenka kuwo kale oo shaqooyin kaleeto qabta. Inta badanna waxaa la sheegaa in burburkii kadib door weyn haweenku ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale meelo badan oo ay ka shaqeeyaan. Adigu sidee u aragtaa in dumarku ay shaqeeyaan?
Wallaahi runtii waxaan u arkaa inay dumarku shaqeeyaan inay tahay howl muhiima, sababtoo ah dumarku hawsha ay qabtaan way ka midho dhaliyaan, runtii daacad bayna u galaan, waana ku mitidaan, wayna xafidaan.
Waa gartay. Door intee la eg bay ka qaadataa in gabadhu ay shaqayso qoyska kaabidiisa?
Wallaahi door weyn bay ka qaadataa. Kaba soo qaado anigu hadda maadaama 17 jir aan ku bilaabo, maantana sano 60aad aan usii socdo, runtii waxbarashadii sidii berigaan u watay baan u wataa. Wax iga baaqday iyo waay umad uma joojinin, caqabad kale uma joojinin, dhaqaale xumo uma joojinin, sidii baan u wadaa. Marka waxaan u arkaa qofka niyadiisa inay tahay.
Waa gartay. Waqtiyada qaar oo haweenku ay iska marxalado kale ay ku jiraan, sida inay uur leedahay iyo inay umushay oo kaleeto, sidee markaasi u maareyn jirtay oo mise fasaxyo iyo waxba heli jirtay?
Wallaahi Faalima Deganay, aada ayaad ugu mahadsan tahay. Su-aashaasu waa su-aal muhiima. Jawaabteedana waxa weeyaan, mararkaas hortoodeeto xanuun halisa oo aan la miyir beelo ama aan shaqada la tegi waayo oo aan taktar aan warqad uga soo gosto caddeena maahane, tan uurka ah waa ku shaqaysan jirnay guriga. Weliba waxaa laga yaabaa inaan laba iskool ka shaqayn jiray, mid part time ah oo Binta Uuna la yiraahdo, iyo Xamar waxaan ka shaqayn jiray iskool Dhama Yaasiin Cartan la dhaho oo Madiine ku yaalay. Isla markaas laba shaqaanba fulin jiray. Guriga waxaa joogi jiray gabar shaqaalaha iyo hadduu Ilaahay yiraahdo oo waqtigaa lacag badneen oo 20,000 oo shilin ama 15 qaadanayso, iyo qof ehela ama hooyaday baa joogay. Sidaa daraadeed baan howl iiga beeqan jirin. Haddii la umulana, dumarku waxay iska lahaayeen 3 bilood ama 4 bilood oo nasiino ah.
Waa gartay. Waxaa jira dumar badan oo shaqeeya iyo kuwo markaasi intay wax barteen sidoo kale guryaha jooga oo aan ku dhiiran shaqooyinka. Kuwaas fariimta aad u diraysid maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxaan oran lahaa, qofka bini aadamka ama dumarka ah waxaa fiican haddii uu waxbarto, waxbarashadiisa naftiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ehelkiisaba inuu ugu faa'iideeyo. Wixii aad baratay inaad gurigaaga aad la fadhido waa laga fiican yahay, sababtoo ah caqabad diidaysa ma laha inaad waxna barato, inaad shaqayso, gurigaagiina aad wax tarto oo isku wadato labadoodii. Caqabad kaa hortaagan ma jirto, waana shaqaysan kartaa, gurigaagana macnaha fursadihiisa iyo baahiyihiisa iyo duruufihiisa waa ogaan kartaa. Qofkan waxaan u arkaa qof inuu iska yahay macnaha isaga aanba saas usii arkinin shaqada ama cilmiga uu bartay inuu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba uga shaqeeyo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, haatan macalimad baa tahay, maamulaa tahay, aad iskuulkii ka tahay, aad 20 iyo dhowrka sanaa ka shaqeynaysa magaalada Qardho. Bal waxaad noo sheegtaa ilaa iyo intee is leedahay baa sii ahaan doontaa?
Marka waxaa su-aashaadii ahayd, maxaa u malaynaysaa hadda kabacdi in la sii wado? Waxaan kaaga jawaabayaa, waxaan jeclahay inta noloshayda ka hadhay oo Alla igaarsiiyo inaan sii wado. Faamideganay, markii aan hor iskoolka Masaarida 20 sana ka shaqeynayay, sanankii 20-ka ii ahaaba haddana waxaa la iisoo magacaabay anoo ka maamulka ah Masaarida dugsi cusub oo Xorgoble laga dhisay oo la yidhaahdo Xorgoble. Dugsigaasa haddana waxaa la yidhi, anoon ogeyn oo shaqadayda Masaarida joogo, dugsigaasaa lagugu soo magacaabay. Kuraas baa la keenay, kuraasta deji iyo miisadaha, furaha dugsigana qabso. Marka isuma maleyn aniga, qof kaleetaan u maleeyay. Waxaa ihi waxa iska hubsada, may waa adigaa la yidhi. Kaygii baan ka imid shaqadaydii, dugsigii baan soo aaday. Warqadihii kuraasta lasoo raaciyo la saxiixi lahaa oo saxiixa la iiga rabay baa la ii diibay, alaabtii baan dejiyey. Halkaasaa laba dugsi maamulo ka wada noqday. Waxaan sameeyey marka midkii subax baan ka dhigay, midna waxaan ka dhigay galab. 4 sano Xorgoblo markuu galab ii ahaa, Masaaridana aan ka shaqeynayo, baan sanadkii dambe macalimiintii shiriyey. Waxaan iri, macalimiintana way igala shaqeynayeen, ayagana galab iyo subax isla shaqeynaynay. Waxaan iri, si dugsigaan uu u kobco, uu hormaro, dugsi hoosuu joogaa oo dugsi dhexe u gaaro, macalimiinay maanta waxaan shir idiin soo jeedinayaa. Anigu kii Masaarida oo intaas aan soo waday, kan Xorgoblaha maanta aan uga soo wareegay, maadaama aan dugsi hoose u yahay, waxaan rabaa isaga inaan dugsi dhexe gaarsiiyo. Marka haddaan laba tubaaleeyo oo dhinacna Masaarida aado, dhinacna intaan aado, kan ma soo kobcayo. Marka kanaan usoo wareegay, idinkana waa ka fasaxantihiin dugsiga hadiidan subax ila shaqeyneyn oo subax kale marka ayagu ka shaqeeyaan. Aniguna shaqadaydi subaxeed waa daayay. Kan baan galabti ahaa kusoo wareegay, kana marka subax usoo bedelay, isagii baan hadda jooga.